Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Koobka adduun gudaha Qatar ka socda xiise ayuu leeyahay, maalin uu ku niyad jebinaya ma jirto. Maantana waxaa soo baxeen ciwaano waaweyn kadib markii Morocco ay dabcan hilfaa u qaadeen Belgium iyo sidoo kale Costa Rica oo si geesnimo ku dhehan kaga badiyeen Jabaniiska. Saa darteed waxaan ku bilaabanaa kulankii dabcan Morocco oo Afrika dabcan ka dhisan ama qaarad ahaana soo xigtay ay la ciyaareen Belgium, sida hilfaa ugu qaadan ciyaar kusoo idlaatay 2-0. Belgium waxay iska beerdareen fursad ay ugu soo bixi kareen wareegga 16aad, sidoo kalena ay ku raaci kareen Faransiiska haddii ay badin lahaan, laakiin Marookaanka sheekadaas ma qoraanay. Haatan gruubkan ayaga hoggaan ku qabteen kadib markii 2-0 ay ku badiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, Roberto Martinez indhahu taagay markii la garaacay, sidoo kalena qeybta labaad ayaa laga adeegtay xul kubadda cagta ee Belgium. Weliba Marookaanka qaybtooda ciyaarta Hakim Ziyech free kick-gu shabaq kuubsa laga diiday, balse qaybta labaad ciyaarta Cabdilxamiid Sabri free kick-gu qabsada shabaq uu kuubsada, cid diidi karta ma lahan. Sidoo kalena Morocco waxay gaareen guushooda saddexaad ee taariikh ahaan koobka adduunka. Sidoo kaletana Morocco waxaa guusha toos ugu xaqiijiyay Zakariya Aboukhlal oo qeybaha dambe ciyaarta shabaqa gaara kubadda kasoo shaqeeyay Hakim Ziyech. Haatan group F wuxuu noqday mid furan, Marokaankana hogaanka u qabteen. Saa darteed saaxiibada qiimo badan, Sabiri free kick-gu shabaq kuubsada waa laad xurkii ugu horreeyay taariikh ahaan xul kubadda cagta Morocco ee koob adduun ka dhaliyaan, iyo sidoo kale dabcan laad xurka ugu horreeyay sanadkan 2022 koobka adduunka lagu daafurto. Belgium, daawadayaasha qiimaha badan, waxay islahaayeen kulanka Morocco waa ka badin kartiin, laakiin mar kale performancega Morocco ay sameyn ammaan gaaray ku mudan yihiin. Saaxiibada qiimaha badan, Belgium waxaa laga soo edliyay sideed kulan oo isku xigtay badanayaan group stage koobka adduunka, waxaana hilfaha u qaaday Morocco. Morocco hadda waxaa loo diiwaangeliyay guushooda dabcan saddexaad koobka adduunka. 17da kulan ee ugu dambeysay laba guul kaliya heleen, sagaal kulan laga badiyey iyo lix kulan barbardhac ay galeen. Laakiin Morocco ogaada, igu soo orod ma ahan. Labadii dal ee koobka adduunka ugu dambeeyay 2018 Ruushka martigelina samafinaalaha soo gaarin waa Korwaadka iyo Belgium ay afar dhibcood ka qaateen. Saa darteed mar kulanka xiga dabcan la ciyaari doonaan xul kubadda cagta Canada. Waxay u baahan guuldaran inay ka fogaadaan maalinta Khamiistaasi ugu soo baxaan wareegii 16aad. Waxay haystaan jaanis kasta ugu soo bixi karaan wareegii 16aad dalkan dhankaasi Maqrib ka dhisan. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kaletana Belgium waxaa ku dhacda guuldaradii ugu horreysay ayagoo la ciyaaraan wadan Afrikaane. Sidoo kaletana Morocco waxay haatan haystaan jaanis kastoo dahabi ah oo ay kusoo gaari karaan wareegii 16aad ee koobka adduunka tan iyo sanadii 1986dii ugu dambeysay. Daawadayaasha qiimaha badan, Morocco victoryga caanka ee taariikhi ee gaareen markii aan saddexda kulan ee koob adduun badiyeen waxaa u diiwaan gashan: 86dii waxay garaaceen Portugal, saddex goolaal kaga badiyeen. 98dii Scotland 3-0 kaga badiyeen. Haddana 2-0 waxay garaaceen Belgiumka. Saa darteed marka Morocco reer Yurub ay ugu jecel inay la ciyaaraan kulamada koobka adduunka, Korwaadkana way iska dhiciyeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, aragtidiina ka dhiibta haddaba sida caanka ama guusha caanka ee gaareen Morocco, sidoo kalena haatan ay haystaan jaanis kastoo dahabi ah oo ay wareegga 16aad ku gaari karaan Belgiumkana. Kulan dagaal waaliya kama dambeysa final waxay la ciyaari doonaan Korwaadka ciyaarta ugu dambeysa group F. Dhinaca kale, sheekooyinka intaas kuma eke. Waan ka warqabnaa xilligii doorka galabta kulankii la ciyaaraan Jabaniiska haysteen jaanis ugu soo bixi karaan wareegga 16aad, isku kalsoonaayeen, Jarmalka soo garaaceen. Waxaa dhaheen raalli ahaada Costa Rica oo la ogaay ciyaartii kuwaad Costa Rica ciyaaraan 7-0 inay kaga badiyaan Spain, laakiin sheekadaas waxaa diiday Kasher Fuller oo guusha siiyo xulka Costa Rica qaybta labaad ciyaarta. Tani waxay ka dhigan tahay hadda Jarmalka xitaa dabcan dhirinana galays caawa kulanka ay la ciyaari doonaan xulka Spain, oo marba haddii Costa Ricada 7 gool looga badiyay Jaban ay ka badiyaan, waino Jarmalka ayagana isugu dayi karaan Spain ka badiyan. Haddii taasi ay dhacdo, waxay noqon doontaa gruupkan xul walba saddex dhibcood lahaan doona. Ciyaarta finalkana ama kama dambaysta waxaa iska hor imaan doona Costa Rica iyo dabcan Jarmalka iyo Jaban, Spain. Laakiin hadday Spain caawa badiyaan, wareegga 16aad toos u joogaan, Luis Enrique xulkiisa culeys lama kulmi doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, Costa Rica koobka adduunka afar darba kaliya rideen, weliba darbada koowaad on targetka ku aadiyeen iyo gool ku helay, maadaama kulankii Spain lagu baashaalay. Maantay geesnimo iska baareen, waxayna iska dhiceen Jabaniiska oo ay ka badiyeen. Jabaan dhibaatada haysta waxay tahay weligood kulan labaad ee koob adduuma aysan badin, taasina ku socon doontaa. Sidoo kalena saaxiibada qiimaha badan, Jabaniiska waxaa u diiwaan gashnay kulankan ka hor weligood guuldarama aysan kala kulmin Costa Rica, saddex guulay ka heleen iyo hal barbardhac, laakiin sheekadaas waa lasoo ideeyay. Saa darteed marka haatan gruubkan isagana wax taariikhi ka soo baxay koobkan adduunku waaba dabcan koob aan caadi ahayn, ma la saadaalin kara meel u socdo. Costa Ricada 7 looga badjaa hadda Jabaan garaaceen. Jabaan waxaan ognay kulankan midkii ka horreeyay inay Jarmalka garaaceen. Shalaytan waxaa la yaabay Sacuudi Carabiga soo garaaceen Argentina, ayaga Poland ayaa dabcan hirfaa u qaadeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan World Cupka qayb ka ah. Bortuqiiska waxaa ka dhaca ciyaaraanka lagu magacaaba Danilo Pereira oo daafaca dhexe khadka dhexe ka ciyaaray kadib markii uu feerta ka jabay. Tababaraha Portugal Fernando Santos wuxuu leeyahay ma fahmi karno mana naqaan xilliga jugtan ee gaartay Pereira, laakiin wuxuu dhahay tababarka jugtan ku gaarsiin doonay koo jirkan Paris Saint-Germain u ciyaaro. Baaritaankii lagu sameeyay waxaa la ogaaday haatan feerta inuu ka jaban yahay. Waxaa la leeyahay dabcan kulanka Uruguay ay wajahaan kulanka ugu dambeeya group stage waxaa laga yaabaa labadaas kulan inuu seego.
Ciyaaryahanka lagu magacaabo Pereira shaxda kuwaad uu soo gala ciyaartii Boortaqiiska 3-2 ay kaga badiyeen xulka Ghana. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Marcus Rashford ayaa ammaan ballaaran usoo jeediyay saaxiibkii CR7. Wuxuu dhahay wahaliye aan ku daydo, sidoo kalena wuxuu dhahay wax kastoo Manchester United u qabto waan kaga mahad celinaa. Rashford wuxuu diiday inuu ka hadlo qaabkii dabcan xumaanta ku dhanay CR7 United ay ku kala tageen, laakiin wuxuu dhahay experience uu leeyahay iyo waxaan ka faa'iida wax walba ka qiimo badan oo ka dhawaajiyey. 37 jirka Boortaqiiskana haatan meeshii uu doono aadi karaa maadaama Manchester United ay kala tageen. Mar waxa laga weydiiyey CR7 iyo dabcan saameynta United uu ku leeyahay dhinaca wanaagu ka abaaro, wuu diiday arrimaha dabcan xumaanta inuu ka abaaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee kulanka kalaasiga caawa dhexmari doona Spain iyo Jarmalka. Waxaa daawanaya macalin Xavi oo ilgaar wuxuu ku hayn doonaa ciyaaraanka lagu magacaabo Ilkay Gundogan oo qadka dhexe kaga ciyaara Jarmalkana tirsan Man City, kaasoo qandaraas ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sida haatan Mundo Deportivo ee daabaceysa, Xavi wuxuu Dooxa u jooga World Cup-kan ku baashaa, laakiin caawa wuxuu haystaa chance ku qiimeyn kara Gundogan oo qandaraaskii City ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Barcelona liiska number 1 ugu jira Jarmalkan gacanta inay kusoo dhigaan. Waa 31 jir hore ugu ciyaari jiray kooxda Borussia Dortmund. Sidoo kalena kulankii furitaanka ee Jarmalka Japan la ciyaara goolkulaha shabaq ku hubsaday, inkastoo ciyaarta Jarmalka 2 gool hal looga badiyay. Marka Xavi ilgaar wuxuu ku fiirin doonaa Gundogan, inkastoo uu sideed ciyaartooy oo Barcelona ka tirsan oo xulka Spain matalayaan, haddana waxaa lee kuwaas waa dabcan ciyaartooy haysta, laakiin wuxuu rabaa caawo inuu si gaar u qiimeeyo Gundogan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka isla Barcelona taabanaya. Fabrizio Romano kasoo xigan karno wiilka Alejandro Balde. Barcelona waxay u bandhigaysaa contract cusub, qandaraaskiis la gaarsiin doono 5 sano contract cusub inuu saxiix, maadaama wiilkan xilli ciyaareedkan uu kusoo baxay mid Xavi uu ka faa'iideysanaa garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro, xitaa koobka adduunka loogu yaray. Ma dooneyso Barcelona starkan tayada wanaagsan ee kusoo barbaaray La Masia inuu gacantooda ka baxsado. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa qandaraaskiis inuu duldhigo 1 bilyan oo euro in lagu jibin karo. Wuxuu la mid noqon doonaa Gavi, Pedri, Kounde, Ferran Torres, xidiga badan oo Barcelona dhawaan ka saxiixay qandaraas dheer, kuwaasoo mid kasta la duldhigay 1 bilyan oo euro. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Casemiro. Wuxuu dhahay Brazil waa isku filan tahay, laakiin wuxuu leeyahay dhaawaca Neymar iyo booskiisa cid buuxin karta malahan, waa mid ka mid a ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan. Casemiro wuxuu leeyahay waa sax, waxaan haysanaa ciyaartooy boos kasta boos kale u qalmo, laakiin wuxuu leeyahay si gaara markii loo soo carab qaada Neymar waxay ka dhiganta uu ka dhawaajiyay inuu ka mid yahay kuwa dunida ugu saameynta badan ciyaaraha loo daawado, qof booskiisa buuxin kara male. Neymar qoob ka dhaawacma kulankii dabcan Brazil 2 gool 0 kaga badiyeen xulka Serbia. Haatana dabcan wuxuu seegi doonaa labada kulan ee Brazil group stage ku harsan, kulanka Isniinta ee wajaha Switzerland iyo ciyaarta ugu dambeysa Cameroon. Sidoo kalena waxaa shak ku jira xitaa inuu caawin karo wareegii la xitana markii loo soo baxo. Si kastaba ahaatee, Brazilianka talentiga haystaan waxaa kamid ah Vinicius, Raphinha, Richarlison, Jesus, Rodrigo, Martinelli, waa la buuxaa. Casemirona dabcan wiilashaas oo dabcan creditkiisa mudnaanta si uu leeyahay waa idiin baahannahay, kaalintiina qaata, laakiin 30 jirkii starka ee wuxuu leeyahay Neymar cid booskiisa buuxin karta male. Saa darteed marka Casemiro moralkan uu u dhisay ciyaartooyda Brazil, warbaahintana uu u sheegay starka weyn inaan laga maarmin. Asxaabta qiimaha badan, legendiga Manchester United ku weyn Gary Neville oo kamid ah kuwa ciyaaraha ka faaloodan wuxuu haatan ku digtay naadiga Liverpool. Liverpool wuxuu dhahay waqti dhaxa waa sugan doonta in la iibsado suuqa. Wuxuu dhahay Manchester United ku jirto, wuxuu dhahay qof Man United ujeeda Liverpool ma iibsanayo. Saa darteed wuxuu leeyahay Gary Neville, Liverpool iyo Manchester United waa labada kooxood ee Ingiriiska ugu weyn, laakiin wuxuu dhahay suuqa markii la joogo Manchester United ayaa qiimo badan oo ka dhawaajiyay. United wuxuu dhahay dabcan waa koox lagu riyooday in la iibsado. Saa darteed wuxuu dhahay waan ka xumeeya Liverpool in muddaa waa baadi gabi doontan cid in raadsato. Better buyers wuxuu dhahay waxaa noqon doonaan Manchester United, waa sida Gary Neville uu qabo. Waxaan ka warqabnaa Liverpool iyo Manchester United, Amerikaanka iskale labadan kooxoodba suuqay soo dhigeen, lacagay u baahan yihiin. United waxaa dul taalla in ka badan 8 bilyan oo pound, Liverpool waxaa dul taalla ku dhowaad lacag gaaris 4 bilyan oo pound. Lama oga xilliga la iibsan doono, iyadoo dabcan maanta daro soo baxda carab kala duwan ayaa baadigoob ugu jiraan Liverpool. Haddana wuxuu leeyahay dabcan Gary Neville, anigoo aanan dabcan sharaf darro u muujinay kooxda Liverpool ama wuxuu leeyahay sumcad darro u muujinay, waa ka warqaba inay massive football club, koox weyn oo lagu faano, dabcan sumcad balaaran leh, laakiin wuxuu dhahay commercial wise, dhanka dhaqaalaha iyo saameyntii wuxuu dhahay xayeysiintii taageeranimada Man United ka saameyn badan. Saa darteed wuxuu le markii Man United la iibsada kadib ayaa Liverpool la iibsan doonaa ka dhawaajiyay. Asxaabta qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Real Madrid Football Club. Waxaa leeyahay tan iyo sanadii 2002dii koobka adduunka ilaa iminka ama qarnigan 21aad si loo soo gala ciyaarista World Cupka, markasto waxaa leeyahay World Cup uu bilaabanaya xidiga caane ayay soo qaataan. Saa darteed warbaahinta Spain waxay leeyihiin koobkan adduunka Real Madrid waxay doonaysaa inay soo qaataan Jude Bellingham, waa mid kamid starska loo daawanayo. 2002dii Luis Nazario da Lima Ronaldo wacdaro ka dhigay oo Brazil uu qaaday koobka adduunka. Xilli ciyaareedkaas markuu soo ilaadana wuxuu ku biiray Real Madrid oo 2002 2003 uu imaaday, ilaa wuxuu la joogay dabcan muddo dheer. Sidoo kaletana 103 gool oo shabaqa gaarsiiyay. Interna waxaa looga soo qaatay markaas 45 milyan oo euro. Dhinaca kale waxaa xigta saaxiibada qiimaha badan oo soo qaadan karnaa Fabio Cannavaro. 2006dii koobka adduunka markuu Talyaaniga la qaaday, sidoo kale xitaa ku guuleystay Ballon d'Or iyo laacibka dunida ugu wanaagsanne. Waxaan ognahay fareexadii ka dhacday Calciopoli Talyaaniga, waa lagu kala tegay, waa lagu kala cararay.
Cannavaro xilligaas dabcan 32 jir Juventus ka tagay, wuxuuna ku biiray naadiga Real Madrid asagoo qaatay nambarkii shanaad ee Zinedine Zidane markuu ciyaaraha ka fadhiyo. Sidaa darteed marka Cannavaro asagana World Cupkii 2006-dii imaaday. 2010 Real yay qaateen? Waxay qaateen ninka lagu magacaabo Mesut Ozil oo wiil dhalinyaro ah oo laga yaabo wacdaray uu ka dhigay koobkii Koonfur Afrika martigeliyeen, Jarmalka la gaaray semifinale. Wuxuu ahaa 21 jir. Realna waxay ku qaateen markaa 15 milyan oo euro oo ay kaga qaateen kooxda Werder Bremen. Ozilna waqti qurux badan la qaatay kooxda Real Madrid. 2013-na wuxuu ka aaday naadiga Arsenal. 2014 star kale Real gacanta ku dhan waa ka warqabnaa, James Rodriguez wacdarihii Colombia uu ka sameeyey koobkii adduunka ku guuleystay Golden Bootka. Realna waxay ku qaateen markaas 90 milyan oo euro. Xilligaas wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka afraad ee ugu qaalisan. Sidoo kalena daawadayaasha qiimo badan kooxda Madrid waqtiyo fiican la qaatay, inkastoo marka dambe ninka hoos u dhac uu sameeyey oo dabcan booso ka dhacsan waa CR7, Gareth Bale iyo Karim Benzema, haddana wuxuu qayb ka yahay starskii World Cup wacdaraha ka dhigeen ee Madrid qaateen. Marka waxaa leeyahay xagaagan Real Madrid Jude Bellingham ay qaadan doonaan, ama xitaa waa macquul nin kaloo laga yaabo koobka adduunka intuu socdo wacdara dhigo inay kooxda qaataan Los Blancos, balse hadda il gaar waxay ugu hayaan Jude Bellingham. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo edleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.